Barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha barasaabka Maxamuud Cali Axmed Juba oo ay weheliyaan qaar ka mid ah laamaha isduwaasha ka howlgala gobolka Daadmadheedh oo maanta saxaafadda kula hadlaya xarunta maamulka gobolka Daadmadheedh ayaa tilmaamay in xaaladda guud ee gobolka Daadmadheedh ay tahay mid amniya. Waxaana iyagoo amurahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u sheegayaa dhammaan caalamka, bulshaweynta reer Somaliland meel kastay joogaanba, inuu yahay gobolka Daadmadheedh yahay gobol nabada.
In Oodweyne meel ka nabdoon aanay jirin Somaliland. Muddo imika 7 sannadood anigu waan joogay, weli maan arag hal qof oo shacaba oo magaalada Oodweyne qori la soo gelaya.
Sidaan xogta ku hayo ama maalin kasta ay igu soo gaadhsiiyaan maamulayaasha dugsiyada waxbarashada dowladdu, waa nabadgelyo, wax dhibaato ka jiraa ma jiraan.
Waxaanu caddaynaynaa haddaanu maaragtay nahay madaxdii Oodweyne, waxaanu caddaynaynaa in gobolka Daadmadheedh afartiisa degmo iyo magaala madaxduba aanu wax nabadgelyo darrey aanay ka jirin.
Ayuunbaa lagu shaqaynayey. Ka waxaan u sheegaya hay-adaha UN-ka, kuwa internationalka iyo kuwa local NGO-ga, kuwii Oodina mashaariic hore uga waday ee gaabka galeen, waxaan leenahay hawshiina waa wadan kartaan. Kuwa imika yimi ee Shaydh ka mid tahay, World Vision ka mid tahay ee shaqaynayna, waxaan leeyahay waa mahadsantiin, kusii socda. Dee wax dhibaataay oo amni darraa maanta Oodina looga cawdo runaantii maanaan arag.
Gobolku marka hore horta waa amni, nabadgelyadiisuna waa 100% weeyaan. Wixiise tabashaa ee laga hadlayay dee gobolku u baahan yahay sida gaadhigaas oo kale, dee waanu ka markhaati furaynaa oo waa ay u baahantay gobolku.
Anigoo ah maamulkii ugu sarreeyey gobolkan, waxaan caddaynayaa in afarta degmo iyo dhammaan tuulooyinka gobolka Daadmadheedh uu ka kooban yahay inay nabadgelyo ka jirto, qof qori sita oo shicibana inaanu jirin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan adigoo nabadgelyo ku taagan haddaad Ilaahay balaayo ka yaboosato waa wax xun. Ilaahay ka yaboosan mayno wax dhibaato ah oo aanu nagu keenin. Waxaanu leenahay shicib iyo dowladba gacantaanu haysannaa, dhammaan waa nabadgelyo. Cidinagumay soo duulin oo gobolka nooguma iman. Dadkii awalba ku noolaa ee joogay baa jooga. Wax dhibaato oo ummaddaa ka dhaxaysaana ma jirto, dhammaan nabad baa lagu wada nool yahay. Degmada Xaaji Saalax baa jooga oo gaadhi qabaale dhex taagan yahay. Gaadhi waxaad degmada Khaatumo waxaad siisay gaadhi xaajiyada oo cusub oo barooyo bacda saa looga furay. Degmada Harasheekh baa iyadana gaadhigeedii joogaa. Waxaa joogaa Oodweyne gaadhigii qabaalka ahaa iyadana oo cusub oo barooya. Kii hore markii laga qaadayna, kii intuu ka maqnaana, kii kale ee barooga ahaa uu adiga u keenay si shaqadii ay u sii socoto amnigu. Waanu ognahay amniga, waxaanu ummadda u sheegaynaa inuu si aada noogala shaqeeyo jananka ciidanka. Jananka ciidanka waxaanu leenahay raalli ahaw, dadkeenna iyagaa bilayska la shaqeeya, meel cadow inaga soo geli karaa ma jirto. Midda labaad, wax qori sitaana gobolka ma dhex joogo. Shaqaaqadii berigii dhawatana way dhammaatay, cid kale oo dhex martaana ma jirto. Waxa aan leeyahay hay'adihii caalamka ahaa iyo kuwa maxalliga ahaa, meesha gobolka annagaa ugu sarrayna, annagaa maamulkeedii ah, mas-uuliyadda annagaa ka ah. Qaar imikaba way dhex joogaan, caddaan baa dhex jiifsada, cid walba waa timaada, waa laga shaqaynayaa.
Waa Maxamed Axmed Cawud, Maxamed Jowkar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.